Oo wiilkeeda oo bil xirnaayo oo haddana oo la dili oona waa lagu ridi.
Hooyadan waxaa si arxan darro ah oo weliba bani aadamnimada ka baxsan loo dilay wiilkeeda oo lagu magacaabo Xasan Carfaaye Abow Cumar Cilmi, waxaana uu ka mid ahaa ciidanka militariga Soomaaliya, isaga oo weliba la sheegay inuu ka tirsanaa guutada 29aad, ururkeeda koowaad, horinta koowaad, iyadoo oo weliba uu ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo dhawaada, wararka ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal, iyo hooyadan oo iyada oo ilmeyneysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha cadaaladda, ka dalbatay in xitaa wiilkeeda meydkiisa loo ogolaado in ay aragto haddii la dilo iyo in ay cadaalad u hesho ugu yaraan haddii aanan la heli karin meydkiisa. Haddaba soo dhawaada, saxib Cumar Guxayaan. Haddii muuqaalka kusoo gaara, shaar gara, saxiibadada la sii wadaag, qaybta hoose ee faaladana ugu duceeyay Allah u naxariistay marxuumkan la dilay ee weliba dilka alxandarrada ah loogu geystay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sabab la yaab ah ama la yaab leh ayaana loo dilay. Mar kale soo dhawaada. Allah u naxariistay marxuumku waxaa lagu magacaabeeyey Dable, waan idhaahde ex Dable Xasan Carfaaye Abow Cumar Cilmi, waxaana uu ka tirsanaa guutada 29aad, ururka koowaad, horinteeda koowaad, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa militariga Soomaaliya, waxaana taliyo guuto u ah Cabdi Cali Raage, halka taliyo ururkiisana uu yahay, amaba sida la sheegay, Khaliif Xuseen Xalane Guure. Sidoo kale abaanduuliyaha ayaa u ahaa, amaba waxaa abaanduuliye u ahaa Muuse Maxamed Cadow oo ka mid ah dhammaantood saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan sidee loo dilay? Dilkiisa sidoo ku yimid? Ehelku oo goordhow amaba maalmo ka hor warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in wiilkooda ay isku dhaceen taliyo guutadii, waa taliyo horintiisa, taasi oo ay keentay in xabsiga la dhigo amaba la xiro. Ugu yaraanna muddo bil ah uu xirnaa. Markii xariga laga soo daayeyna dib loogu celiyey shaqadiisa, iyada oo weliba la sheegay in taliyo horinkiisa uu u dalbay ciidan, islamarkaana ay banaanka magaalada geysteen. Xasan waxaa la sheegay in garbaduub loo xiray oo la dhibaateeyey, sidoo kale la jirdilay. Inta ay biyo afka u geliyeen ayaa la sheegay in biyihii uu ku dhex quusay. Markii uu tacbaan noqdayna waxaa la sheegay in ay daldaleen oo weliba ay xarig ku dileen. Sidaas ayaana ehelka kasoo xiganay, waxaana ugu dambeyn la sheegay inay ku tuureen webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan, si gaara magaalada Beledweyne. Dad shacab ah ayaa qabtay isaga oo webiga dhex yaacaya oo weliba biyuhu ay wadaan oo dhibaato xoogan ay ka muuqato. Markii lasoo saarayna waxaa la arkay wiilkan dhalinyarada ah ee inta badan dharkiisii ay ka dhigeen xitaa markii ay webiga ku tuureen, keliyana watay sarwaal tuuta ah, sida la sheegay, oo halkaasi dadka jooga ay magaalada kusoo geliyeen. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sawiradiisa iyo muuqaaladiisa. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in ehelkiisu ay aqoonsadeen, magaciisana lagu sheegay ex Dable Xasan Carfaaye Abow Cumar Cilmi, oo weliba ka tirsanaa guutada 29aad, ururka koowaad, horintiisa koowaad. Ilaa iyo hadda ma jirto sarkaal ka hadlay arrintaas oo weliba guutadii uu ka tirsanaa, ururkii uu ka tirsanaa iyo horintii uu ka tirsanaa intaba oo loo aaneynayo dilkiis inay ka dambeeyaan askar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo isla isagu shaqo wadaag ay ahaayeen. Hooyada dhashay Xasan waxa ay dalbanaysaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay weydiisanaysaa in meydkiisa ay hesho oo wiilkeeda ay indhaha saarto, maadaama la dilay oo isaga oo naf ku jirta aysan arki karin. Haddii xitaa la waayo oo intaas la heli waayo, in ay hesho cadaalad, maadaama inta badan askarta noocani oo kale ah ee sidan lagu dilo intooda badan ay raadadkooda amaba kiisaskooda dhumaan, sabab la xiriirta in saraakiishu ay isfahmaan, kadibna halkaas looga haro kiisaska dilalka ah ee ay askarta gudahooda isku geystaan. Xasan keliya ma ahan qofka ugu horreeya la dilay. Waxaase ehelkiisu ay sheegayaan in uu ka tegay caruur gaaraysa ilaa iyo laba caruur oo u joogta isla gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ehelkiisu sheegeen in qaranka ay u hibeeyeen, laakiin haddii dhacdada sidani oo kale ah ay ku dhacday ama dhacdadan ay ku dhacday aysan ahayn mid ay iyagu markaasi ka shalaynayaan, maadaama horey ay u garowsadeen in qarankoodu ugu shaqeeyaan wiilkooda oo weliba ay u diraan. Waxaase ka shalanayaan in ciidankii qaranka iyo heybadii qarannimo ee uu xambaarsanaa lagu ixtiraami waayey, oo weliba fal aanan falkiis ahayn oo weliba uusan mudnayn lagu sameeyey.